Guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta kormeer ku gaala bixiyey goobaha ay ku sugan yihiin soo guurtada kusoo guurtay deegaanada gobolada galbeedka, gaar ahaan gobolkani Gabiley ee kasoo barakacay abaaraha ku dhuftay gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey loo qaybinayay raashino iyo boco ay ka galaan roobabka ka curtay deegaanadani. Mas-uuliyiintaasi oo intii ay ku guda jireen kormeerkaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta joogno oo ah deegaanadii intanuu roobku curtay, roobku ka daayay, Ilaahay raxmadda ka shubay, dadkii soo guurtadiina ay iskugu yimaadeen. Kormeerka iyagaasi wuxuu ahaa laba dhinac: mid inaannu u kuur gallo howlaha gargaarka ee loo fidinayo dadka soo guurtada joogtada ah, hadday tahay raashin iyo hadday tahay daweynta xoolahaba. Runtii saa ka warqabtaan halka waxa weye tiimamkii waxaa nala jooga ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha. Saddex tiim baa gobolka ku jira oo ka shaqaynaya caafimaadka xoolaha. Sidoo kale waxaa barbar socda gargaarkii ay dowladda xukuumaddu u fidinaysay dadka soo guurtada ah, hadday tahay raashinka dadka iyo hadday tahay raashin xoolaha loogu talagalayba, oo runtii shalayna soo gaadhay gobol ahaan oo uga mahad celinayna wasiirka maaliyadda raashinkaasiyo xoolaha gobolka wixii ay gaadheen aanu u qaybinay oo 300 oo kiish ahaa. Runtii waxa weeye dee Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddu waa inoo shubay, oo idinkaa arkayo durba way fiilay, dee dhirtii way fiishay oo doogii baa durba soo baxay. Ilaahay maadaa ka gaadho. Waxaanu markaa u nimi dadkii soo guurtadii, dee roobkaa yar iyo madowgaa yara iminka soo baxa bay soo eeganayaan. Waa idinkaa arkaya oo halkaan iminka joogno laba reer baa degaya saakoo qura eriyadaan joogno shalay daraad ilaa maanta dadkii gobolka deganaa iyo intan galbeed oo dhani halkan bay isugu yimaadeen. Marka culayskaa dadkii deegaanka ku yimi inaannu bal dhex soconno oo wacyigelin si aan khilaafo iman, dadkana aanu xasuusinno gobonnimadii ay dadka hore u soo dhoweeyeen inay iminkana sidii un ku wadaan intay waxa weeye duruufta Ilaahay naga soo furanayo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, Ilaahay kolba sidaynu iskugu naxariisanno ayuu inoogu naxariisanayaa.
Sidaa uu maayarku sheegay, ujeedda laba arrimood bal inuu dadka iyo xoolahaba u kuurgallo. Wakhtiga beeraha la qodanayo dadka deegaanka oo beeraleyhi iyo wakhtiga kale way kala waa kala laba. Waxaa lagu jiraa muxuu ahaay xaaladood bay dadku galaan, maadaama ay xilligii beeraha la qodayay tahay, dadkiina ay madowgaa yar iyo fiilkaa soo raaceen. Dadkaasi sidii markii horeba loo soo dhoweeyey in loo dejiyo, iyaguna meesha la qodaya ee cagaftu ku jirto ay udubka ka duwaan. Raashinka iyo wixii la siinaya dadkana waa dadkii bacaha aan lagu soo qaybinay iyo raashinka ilka weyne siday sheegeen ka soo guureen, iyagaa inoo sheegi doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaanba dadka gobolka Gabiley, meel roob helin iyo meel roob helinba, dadkaasi maanta danbaa inoo keentay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.